Jaamac Ismaaciil Hawd ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Burco waxa uu baaq ugu diray beelaha shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Qorile ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale uu garaadku ka hadlay ciidamada maamul goboleedka Puntland oo deegaankaasi ku laayay dad rayid ah, isagoo garaadku fariin adag u diray ciidamadaasi.
Baaq nabadgelyo oo aan u dirayo beelahan isku dilay Jinacle iyo Qorile iyo Cagaarey iyo Jalam oo uu soo noqnoqday dagaalkoodu ee Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Waxaan leeyahay waa baaq nabadgelyo bilaa shuruud, xabadda ha lagu joojiyo, hana lagu wada hadlo sidii dhaqanku ahaan jiray geedka, oo wixii la isu sheeganaya ha lagu kala garbaxo. Waxaanaan ku bogaadinayaa madaxda dhaqanka ee jirta bari iyo ta halkan Somaliland bartankeeda joogtaba in laga qayb qaato loona guntado sidii loo adkayn lahaa nabadda. Waxa aan digniin u dirayaa maamulka goboleedka Majeerteeniya ee la sheegayo inuu faragelin aargoosi qabiil ciidankiisa qaran mararka qaar gaadhsiiyey deegaankaa aan tilmaamay. Haddii ay mar dambe dhacdo kama dul qaadan doono, waxaana ka dhici doona dhirbaaxooyin loo naafoobo. Waxaan ku adkaynayaa mar saddexaad golaha guurtida waaxdiisa qaybaha nabadgelyada iyo xallinta khilaafaadka in cid looga diro oo degaankaa lagu wuxuu ku yaallaa waddanka Somaliland qayb ka mid ahe lagu hagoogto lagana gaadho sidii nabadgelyada loogu dhammaystiri jiray. Haddaan ahay Garaad Jaamac Ismaaciil Hawd, waxaan ku gebagabaynayaa meel kastoo aynu joogno madaxdeenu dhaqanku yaynaan garan waayin shaqadeennii. Waa inaynu gudanaa xilkii aynu ummadda u haynay, waa inaynu nabadgelyada adkaynaa, waa in aynu siyaasaddan aynu ku fogaanay ka horraysiinaa inaynu madaxda dhaqanka iyo beelahayna dejinno. Bulshadana waxaan ku adkaynayaa ciddii khalad wadda ha ku taageerina ee wanaagga dhinaciisa mar kasta gacanta ha la siiyo, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: waxtasibuu min fadlillaahi jamiican walaa tafaraquu.